Ayay arrintu macnihii noqonaysaa in awoodda koowaad ee dalka Soomaaliya kooxda Daljir ay la wareegto. Waxaa meesha jooga Damuljadiid iyo Daljir. Nimankii Daljire ayaan dhoweyd macnihii la buusay ayaa soo laba kacleeyey. Sababta ay kusoo laba kacleeyeenna waa Turkiga, sida aan qiyaasayo, oo Jaamac ah. Marka Daljir horta awoodda koonfurta Soomaaliya inay iyaga la wareegaan. Inahaasi markay joogto, waxaad moodaa in kaartadii macnihii lagu dhisay Salbalaar duugowday, haddana lagu dhisay isbahaysiga dooxada Jubba, haddana lagu dhisay yacni maca Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhisay oo Cali Mahdi uu u dilay, tii inay taagan tahay aad moodaa. Marka sidaasi awgeed Daljirna waa 95% Habargidir waay. Bahashana waxay ku socotaa from Kismaayo to Hobyo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale. Ciyaarta meeshaasay ku warwareegaysaa. Haddaan kuu soo koobo, koonfurta Soomaaliya Daljir in wax laga warsado, xisbiga UPD oo Damuljadiid aad u taqaanaanna in loo bedelo Daljir, awoodda oo dhan isaga gacanta loo geliyo, maca Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daljir ka mid noqdo. Arrinkaasi ayaa hoosta laga xariiqay. Koonfurta Soomaaliya wixii jooga oo Daljir ka soo haray inay noqdaan dembiilayaal, qabqablayaal iyo Shabaab in lagu shaabadeeyo. Qofkii ka hor yimaada Daljir siyaasi ah inuu Shabaab ahaado, in la burburiyo, qabqable inuu yahay, dowladiid inuu yahay, war kale inuusan ka shaqaynin, madaxyada laga gooyo, guryaha la isku galo habeennimo, maalintii la isqarxiyo. Sidaasay go'aan ku gaareen. Marka siyaasi baa i daawan kara, ogow, koonfurta Soomaaliya markaan ku leeyahay ha u dhumin Habar Gidir iyo Abgaala isdagaashayo koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga aan baranay dhegayna ku bateen, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Bakool, Ceel Berde iyo Washaaqo, ilaa iyo Galguduud, Balanballe iyo Caabud Waaq, dhulkan lagu gooyey koonfurta Soomaaliya. Macnihii in Daljir cid aan ahayn waxba laga warsan, inta kale wakiilo ay u noqdaan, qof walbana tuulo hadduu joogo iyo degmo iyo jabad iyo makacdo meeshiisii lagu nuso hadduu ka hor yimaado qorshaha Daljir. Hadal lama ogola xataa, xoog in lagu qabsado koonfurta. Koonfurta marka la qabsado, marka xaggee loo socdaa? Puntland. Shaqada Puntlandna way sii socotaa. Addis Ababa waxaa si cad ay ugu sheegeen Daljir. Hadda Daljiraan ka soo qaadanaa markaan xukuumadda Villa Soomaaliya, aniga ahaan, adigu waxaa rabta dheh. Daljir xukuumadda Addis Ababa waxay si toosa ugu sheegeen in kooxdooda la taageero, Addis Ababa inay taageerto kooxdan Daljir, Xasan iyo tiimkiisi, iyada oo la kaashanayo oo la garabsanayo Ankara iyo Dooxa, hadafkana uu yahay ceelasha shidaalka dalkeena Soomaaliya, iyada oo ceelka Holholna uu u gaar yahay boqortooyada Qatar. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi hoosta laga xariiqay. Qorshe kasta ay dalka ka samaynayaan Daljir ama Xasan iyo tiimkiisii, Addis Ababa inay taageerto, okay, ayna iska kaashadaan saddexdan: Dooxa, Addis Ababa iyo Ankara. Nidaamka 4.5 warqadda waa laga tiray. Haddii marka ay kuu qoran tahay 4.5, waa laga tiray. Waxaa macnihii la cunay 3.5, hal baa lasoo reebay. Halka lasoo reebay waxaa weeye xisbiga Hawiyaha ay ku badan yihiin oo hadda Daljir uu hogaaminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu idin hor joogo. Saddexda iyo barka kale ee la cunay waa Daarood Waa Dir, waa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Awood qaybsigaad ogeyd kuwaasi meesha waa laga saaray, waa la tirtiray gebi ahaantooda. Yacni dowladnimada berri kasaa dambe haddaa kusoo doodi rabtid, annaga awood xaqeenni Daaroodaan rabnaa, annaga macnahe saamigeenni saami qaybsiga Diraan rabnaa, saami qaybsiga Danwadaagaan rabnaa, way isku dhammaatay. Iyo Digil iyo Mirifle waxay noqonayaan dad taageera xisbigan halka ah oo halka qabiil Hawiye uu badan yahay. This is true. Qofkii kasoo horjeedana waa Shabaab, waa qarandumis, macnihii waa nin cadow ku ah dalka Soomaaliya, waa jaajuus. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa la cunay, waa lagu faatixaystay, meeshaasoo lagu kala baxay. Waxaana meesha ka baxday aragtidii ahayd haddii madaxweyne uu noqdo Hawiye in ra'iisul wasaare uu qaato Daarood. Aragtidaas way dhammaatay, waxaana dhaboobaysaa hadal iska dulqaata. Mar kale aan ku celin doonaa meeshaas codka inuu xirmay waa dhici kartaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa lagu faatixaystay, waa lagu kala baxay, waa la cunay. Waxaana meesha ka baxaysaa la isku raacay aragtidii ahayd in Hawiye hadduu madaxweyne noqdo Daaroodna uu ra'iisul wasaare qaato. Waxaase way isku dhammaadeen. Yacni waxaa lagu bedelay xisbiga awoodda badan ee halka ah, kaasoo taageero ka haysta Ankara, Dooxa iyo Addis Ababa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda kahor wuxuu kuu sheegay saddexda xisbi ee la leeyahay xataa inaysan iyaga xataa waxba kama jirin meeshaan, in hal xisbi keliya uu joogo, kuwa kalena raacayaal ay u yihiin, Raxaweyna lagu sabaayay xisbiyaan idin siinaynaa. Been inay ahayd annaga waan ogeyn, horena waan u sheegay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, idaacadda intuu soo istaagay hadda kahor saasuu ku dhahay. Naaw hadda aan kula hadlaayana, macnihii shirka la galay waxaa weeye in macnihii haddii madaxweynaha Hawiye yahay Daarood baa ra'iisul wasaare qaadanaya, inay isku dhammaatay aragtidaasi. Isla markaasna Addis Ababa, Dooxa iyo Ankara macnihii in xisbigan awoodda badan ay taageeraan, magacii Damuljadiidna loo bedelo ama UPD loo yaqaanay Daljir. Qodobkaasina goosanka waa fahamta. Awoodda amniga dalkeenna Soomaaliya, bal hadda hadalkaas aad u dhegayso Soomaaliya. Awoodda amniga dalka Soomaaliya waxaa gacanta loo gelinayaa magacyadan eeg: nin la yidhaahdo Mahadkaratay oo u dhashay Habargidir Cayr oo ma arkayse Hawiye ah, ahna amiir ka mid ah amiirada xarakada Al-Shabaab. Iyo waxaa gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan ah oo weliba Faraxoo reer Muuse ah, gabadha Ismaaciil Cumar Geelana qaba, haddana laga dhigay taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya isagoo xildhibaan ah. Iyo waxaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Sheekh Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Sheekh Cali Dheere, oo ku magacaaban afhayeenka ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa, oo xalay ma ahna habeen hore dhex joogay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA loo yaqaano ama mararka qaar aad u taqaanaan Habar Qadiijo, ee ku yaala magaalada Muqdisho, saldhigna u ah Sambaloolshe, ku sugnaa bartaasi, macnihii si xaragale u joogay. Saddexdaasi nin ayaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa, amniga, awoodda amniga dalka Soomaaliya. Marka dalka aan ku leeyahay waxaan ka soo qaadanayaa koonfurta Puntland, macnihii gooni baa loo dhigtay, shaqadeedana way socotaa furfuridda. Laakiin horta koonfurta Soomaaliya inay xasiliyaan saddexdaasi nin ayaa ma arkaysa macnihii gacanta loo geliyay, sidaasaa lagu faatixaystay Villa Soomaaliya. Hadda ka hor marka waxaa jirtay ma arkaysa inaan ku dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaystay haddii dalkan yacni ay xumaato xukunkan inuu jooguu raba, hadduu joogi kari waayo inuu rabo sidii Afghanistan oo kale inuu ka dhigo Shabaab inuu gacanta u geliyo. Haddaba Mahad Karate yuu yahay, Cali Dheere yuu yahay, inaan raadino waay. Waxaad ii sheegtaa, ma arkayse, Saadiq John yuu yahay? Waa Hawiye. Cali Dheere waa Shabaab, Mahad Karate waa Shabaab. Marka bahashii oo ma arkayse sideedii ah, laakiin Xasan uu rabo inuu kusii joogo xukunka, sidaasaa go'aan lagu gaaray. Xisaabtana ku dar taliyaha sirdoonka hangashta Soomaaliya, hangashta ilaan milatariga dharcad buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay usoo warrama. Taliyahaasi waa Mahad Karate. Halka qaab dhismeedka ciidamada hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhisay ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo isagu ah macnihii Corneyl Magudbe, oo hadda loo dallacsiiyey isagoo xabsi ku jira sida laguu sheegay, Shabaabaan ahayna dhahaaya. Xasan ileen wuxuu nagu yidhi Shabaab ciddii noqotaa waa toogasho, ciddii sheegataa waa dembiile, waa iyaday la mid tahay. Haddana isagoo macnihii Shabaabaan ahay dhahaaya, toogasho iskaba dhaafay, sareeye guud loo dallacsiiyey, sareeye guud. Goosankaasi hadduu xiran yahay Kamboni meesha la yidhaahdo ama Raas Kamboni, qofba siduu u yaqaano, Raas Kamboni meesha la yidhaahdo, ciidamadii meesha ku jabay, wixii isdhiibay iyo wixii lasoo qabtay marka laga yimaado, kuwo waxaa jira duurka galay oo la is yidhi Shabaab baa qabsanaya ama laynaya. Sidaa ma noqon arrinta. Ciidamadii duurka galay ee jabay, Raas Kamboni lagu jabiyey, duurka u cararay, iyo ciidamada culimada lugaysa garabka Mahad Karate, hadda aan kula hadlaayo duleedka Raas Kamboni bay isla joogaan, waxayna qorshaynayaan in marka ay isku soo xirxiranto dagaal cir iyo dhulka ay qaadaan, Gedo ay kasoo bilaabato, Diinsoor ay kasoo bilaabato, ay ka bilaabaan meeshaasi hadda ay joogaan. Laakiin ma rumaysanaysid haddii aan ku dhaho maantay ciidamadii dowladda Soomaaliya soo jabay, wixii Axmed Madoobe uu qabtay iyo wixii Kenya isu dhiibay marka laga yimaado, wixii duurka galay hadda aan kula hadlaayo waxay wada joogaan iyaga iyo culimada lugaysa garabka Mahad Karate, yacni duurkay wada joogaan, diyaargarow bay ku jiraan. Ciidamo yaryarka ah ama culimada lugaysa ah na way usoo ururayaan, abaabul culusay wadaan si Axmed Madoobe dagaal loogu qaado. Ma rumaysanaysid iyadoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Kenya iska dhiibayna Kenya iyaduna saraakiishii ay soo gudbisay, balse laakiin ciidamadu ay yidhaahdeen annagu Xasan haddii naloo celiyo inuuna dilaan ka baqaynaa ee qaxootinimaan doonaynaa. Kenya iyaduna ciidamadii dhammayd ee isu dhiibtay ay yidhaahdeen 10 qori keliyay noola yimaadeen, qoryaha kale way soo daadiyeen, intaysanna soo gaarin ayay iska soo tuurtuureen iyagoo bilaa hubay noo yimaadeen. 10 qoray oo qanaxa ayay Kenya soo macnihii ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya. Waxay tiri 10 qori keliya ayaan annaga macnihii ka qaadnay ciidankan. Hadda ciidan gawaadhi wata, technic, wixii oo dhan way ka furteen. Ay ka dhawi kariinka. Goosan kale isbeddel ayaa lagu samayn doonaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir. Isbeddelkaasi maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu samayn doonaa dhanka amniga, mas-uuliyiinta amniga oo dhan isbeddel baa lagu samayn doonaa haddii qorshaha aan laga noqonin sida aan idinla wadaagayno. Waaya, waxaana isbeddelkaasi macnihii amniga loo dhiibi doonaa rag maalmihii lasoo dhaafay seminaaro la siinayey, seminaaradana uu siinayay weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa wiil ka mid ah, gaar ahaan wiilka Madaxweyne Xasan uu dhalay ee ururka Al-Shabaab u qaabilsan maaliyadda arrimaha dibadda.
Kaasi ayaa siminaaro siinayay. Marka sarkaalka u qaabilsan culimada lugaysa dhanka dhaqaalaha arrimaha dibadda, haddii seminaar uu siinayo dad la rabo in gobolka Banaadir amnigeeda gacanta loo geliyo, maxaa laga filan karaa gobolka Banaadir iyo dowladdaasi? Horaan waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan yacni waayihii u dambeeyey sirdoonka uu ku soo dhaaninayay nimanka culimada lugaysa ah oo macnihii tuuta loo gelinayay madaxtooyada, macnihii si daran loo keenayay oo amniga gacanta loo gelinayay, taasoo ka dhigan in dalkan badan baa doonaya inay hadlaan. Casharkan qumbuladdu way badan tahay. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku jiraan shaqo raadin. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo shaqadoodii gabay oo baarlamaannimadoodii macnihii gowracay, awooddoodii iyagu gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda iyagoo bayhoof ah waxay macnihii shaqo u raadinayaan sidii xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo kale oo 2 toddobaad ka hor ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliyeed, maantana lagu laaluushay jagada ah taliyaha sirdoon ee taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana wax kale loogu daray oo aan gadaalkaaga sheegi doono. Haddaba xildhibaanadu intaas waxaa usii dheer cabsi oo ay leeyihiin Shabaab ayaa macnihi naloo wareejin doonaa, bacdama xarumihii oo dhan culimada lugaysa laga soo buuxiyey. Doorasho wixii la dhihi jiray Soomaaliya way ka dhammaatay, walaa hal qof iyo cod, walaa ma arkayse doorasho dadban, way isku dhammaatay. Waxaana soo baxaya hadalkii aan dhihi jirnay Juun haddii la gaaro 2025-ka, inta Juun ka horeysa Xasan haddaan la qabanin, inta uu ka dhinto xukunka inuu joogi doono. Amar Ilaahay waa gaar. Warkaasi inuu soo baxayo ayaad moodaa. Damuuljadiid iyo Daljir waxay ku faantamayaan deriska annagaa la wareegnay. Deriska lagu faantamayo waa Itoobiyadii shalay la sheegayay in cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya tahay, oo madaxweynaha masaajidka iyo meel walba uu la taagnaa. Marka Itoobiyaankii annagaa la wareegnay oo annagay naga amar qaadanayaan oo warkeenna ma diidayaan. Ciddii iswaashana Soomaaliya gudaheeda ha baxdo, Masaarida gaajada ah roodhida safkay u gasho ha la cunto. Sidaasay iska soo jareen saacadihii ugu dambeeyey Daljir iyo Damuuljadiid. Intaas waa fahamtay. Waay goosan kale haddaan kugu daro, ama rumayso ama ha rumaysan, ma jiraan wax la yidhaahdo dowladda Galmudug, maamulka Jubbaland, dowladda Mayland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle. Waa la tirtiray sida warqadda ugu qoran. Daljir waxay yidhaahdeen annaga Addis Ababa waxay rabtay yeelkeed, reer galbeedku waxay doonayaan yeelkood, wax kasta ha sameeyaano, waxba nagama gelin, bad ha qaataano, shidaal ha urursadaano, keliya waxaa annaga noo muhiim ah in aan guulaysanno, isla markaasna aanu ka dhabayno hadafkeenna. Hadafkaasoo ah hadalkii Sambaloolshe, taliyaha hadda sirdoonka jooga ee u dhashay Cali Madaxweyne inuu yahay baan u malaynayaa, oo Xawaadlo ah, isagoo jaga aan haynin idaacadda uu la yimaaday uu yidhi dalkan Hawiye besaa ka talin doona, annagana sharci u dejinayna, cidda guulaysta waa annaga. Adduunka dal walba ciddii guulaysatay baa sharci dejisa. Sidaasi awgeed macnihii Daarood hadduu yimaadana midaan annagu keensannay ayuu ahaan doonaa, Soomaali kalena haba sheegin. Hadalkaasi inuu dhaboobayo ayaad moodaa. Waxaa marka farta ay ku fiiqan tahay isku dir u qaado ama ha u qaadanin.
Daarood iyo Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray ayaa marka macnihii la baabi'in rabaa. Saaxada siyaasaddana baabi'intu ma ahan inaan waxba lagaa reebin, laakiin adoo jooga haddii deegaankaagii la maamulo, maamul laguu sameeyo, sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda adiga wax laguu yeeriyo, aadan macnihii miis la fariisan karin. Baabi'inta ugu daran waa nidaamka dowladnimada ummadda. Fiiri, dadka ugu itaal yar haddii dowladnimo gacanta loo geliyo ay damcaan in ay kugu baabi'iyaan, qabiil qabiil kusoo duulay ma baabi'in karo, laakiin nidaam dowli ah qabiil oo dhan waa lagu tirtiri karaa. Not easy masalana hadda ogaada, dowladnimadu waa shay cajiib ah, waa shay dhib badan. Shaatigaasi haddii lagugu dilo, ma shirkadahaagaa la xiri, ganacsiyadaada, iskuulaadkaaga, meel aad jaan dhigta male, dembiilaad tahay, waa lagu shaabaday, waa lagu ciqaabay, sharcigaa ku ayaa lagu leeyahay. Marka yacni Daarood iyo Digil aw Mirifle sidaasi ayay farta ugu godan tahay. Maantay waa 17 bisha 12aad 2024. Qorshaha waxa uu ahaa maantay in gobolka Gedo Addis Ababa ama Etoobiya go'aankiisu ay soo saarto, isla markaasna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu doonayo in meeshaasi uu geysto Etoobiya inay caawiso kana ilaaliso cid walba oo macnihii danaha Xasan iyo saaxiibadiisii kasoo horjeeda ee la rabo in gobolka Gedo laga fuliyo. Waxaa Itoobiyaanka go'aanka laga sugaya ka mid ka ah in ilaa iyo 2500 oo ciidan ah Gedo loo dhammaystiraayo oo Xasan iyo tiimkiisi ay ka geysanayaan oo geeska gees ay gacanta ku dhigi karaan ilaa inta ay ka gaadho in ciddii u joogtaa Gedo Xasan iyo kooxdiisii cidday geystaan hadda macnihii ciddii khatar ku ah laga ilaaliyo, Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Itoobiyaankii maanta go'aanka laga sugaayay kolley Addis Ababa ilaa iyo hadda kama hayo aniga jawaab, balse laakiin Itoobiyaanka Gada joogaa maantay way diideen codsigaas. Waxay yidhaahdeen ma macnihi ma samayn karna sidaas annaga ilaa iyo amar korna laga soo siiyo. Marka Itoobiyaanka ilaa iyo hadda in ay la dagaalamaan dadka la dagaalamaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay jaanis siiyaan way diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasna macnihii koraan heshiis la soo galnay, wax walba waana loo samaynayaa, sidaasay taagan yihiin. Weliba Faarax Cabduqaadir nimay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah, baasaboor Etoobiyaanna haysta sida la sheegay, oo macnihii diblomaasi ah, Tigreega ka mid ah, jaajuus u ahaa oo mulkiilayaasha Damuljadiid ka mid ah, ayay qorsheeyeen inay Addis Ababa u diraan wafdi uu hogaaminayo oo qarsoodi ah. Wafdigaasi waxay kala hadli rabaan Etoobiya ama Addis Ababa in Addis Ababa galkan gaarka ah ee gobolka Gedo iyo Jubbaland macnihii aysan faraha la soo gelin, keli ah ay caawin ka geysato, ma arkayse ciddii iyaga loogu farmuuqo inay dhibaateeyaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii xaaladda waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud 2500 oo askari ayaa u qorshaysan inuu ka dejiyo gobolka Gedo, meeshaasna ay ka dagaalgalaan. Labadaasi 1500 inta Gedo laga geynayana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday dowladda Etoobiya in ciddii isaga taabacsan ee ku sugan gobolka Gedo, macnihii ciddii khatar gelisaa, macnihii in Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan oo ciddaasi ay hangool faraaryaal ay ku qabtaan. Marka 2500 uu meeshaasi ku hubsado uu Gedo ka dejiyana, markaasi Itoobiyaanka in mas-uuliyad aan ka saarnayn ciidankaasi iyagu ay is ilaalin doonaan, shaqadoodana ay qabsan doonaan. Marka ciidankan 2500 ee Gedo la geynayo iyo macnihii istaraatiijiyadda shirkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya in Diinsoor ilaa iyo Baar Dheere la isku furo, meeshaasi macnihii furimo dagaal oo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe labadaba u kala shuba lagula dagaalamo in laga dhigo, hadda ma arkaysa way iskeenaysaa. Waad ujeedaa 2500 oo askari Gedo sababta hadda loo geynayo maxay tahay, iyadoo aan ognahay Farmaajo markii uu ka degay xataa xuduudda askar dowladda federaalka joogtay, Waxaa yaalay baabuurtii xabadda aan karin ee Turkida ay keentay. Xasan isagaa soo daabulay. Korneylkiisi meeshaasi joogay, Korneyl Maxamed Aweys, amarka marka la siiyey oo u dhashay Raxweyn oo la yidhi meeshaas ka soo bax, xuduuddaan ilaalinaya, sharciga seerjitada iyo wadaniyaddaa sidaas faraysa, waa kii la khaarijiyey. Kuwii dilayna Damuljadiid ay u fududeeyeen inay baxsadaan. Maxkamad beenbeena intoo loo diray, ma arkaysa, Xamar la keenay. Ih, finita la musica. Waay. Kamboni, Raas Kamboni meesha la leeyahay, toddobaadka soo socdaa toddobaadkii waalida ayaa u bilaaban doona ogaalkaygii haddii aan wax isbedelin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, idhegaysta saaxiibayaal, waa gruubkiisii Axmed Madoobe, Shabaab ayaan ku shaabadaynay, brobagandadii aan ku furnay way shaqaysay oo dunida oo dhan waxaan u gelinay inuu Al-Shabaab yahay. Hadalkii masaajidka aan ka sheegay waa la qaatay, si fiican oo u shaqeeyay, uu noo meel maray. Mar haddii Shabaab aan ku shaabadaynay, bahdal intaasaa ugu filan, uu bahdelan yahay. Laakiin aan ka aarsanno bahdilkii uu noo geystay, yacni aan ka aarsanno bahdilkii uu noo geystay, yacni 2010-kii. Bal taariikhdaasi Xasan soo raadiya. Bahdilkii 2010-kii uu u geystay buu yidhi xisbigii Xasan Daahir Aweys. Bal Xasan meeshuu ka dabaaqtamay fiiri. Isla markaana macnihii ku boodistii uu ku booday Xasan Daahir Aweys iyo dhabarjebintii uu ku sameeyey Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur maantay joogtaa, waa inaan ka aarsanaa buu yidhi Axmed Madoobe. Marka meeshaasi baaris baan geliyey. Baarista aan geliyey waxay tahay marka uu leeyahay yacni Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe Shabaab waa ku shaabadaynay, way shaqaysay, laakiin aan ka aarsanno yacni bahdalkii uu Xasan Daahir Aweys uu u geystay iyo dhabarjebintii Mukhtaar Robow uu ku sameeyey maantay noo ahaatay, aan ka aarsana markuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa marka 2010-kii mar hadduu soo qaaday Xasan in ay tahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Daahir Aweys isku xisbi ay ahaayeen, oo Xisbul Islaam xisbi la dhihi jiray in Shabaab uu ka agdhisay Xasan Daahir isagoo ku sugan Eritrea. Eritrea Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys oo laanta fulinta iyo laanta shuurada kala joogay, iyagoo Eritrea Afwerki marti u ah, waa tii Jabuuti lagu kulmay. Xasan Daahir marka Jabuuti ma aadin, isagu wuxuu doonayay inuu shirkaasi hogaamiye, isaga madaxweynaha meesha uu ka noqdo, laakiin ma noqon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweyne noqday. Maxaakiimtii 275 xildhibaan bay la yimaadeen, xildhibaanadii horena 275 bay ahaayeen. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf waa la isku daray, guddoomiye Aadan Madoobe baa noqday markii, isla markaana madaxweyne Sheekh Shariifaa noqday, ra'iisul wasaarena Cumar Cabdirashiidaa noqday. Sidaa markay dhacday marka Xasan Daahir wuu soo carooday, ma arkayse, suudkii uu xidhnaa iyo cimaamadii iyo koofiyadii, ma arkayse, macnihii wuu yimaaday. Markaasi nin la yidhaahdo Doctor Cumar Iimaan oo u dhashay Baadicadde, oo nin diin leh, Ilaahay yaqaano, oo jihaadkana ka dhab ah, daacad ah,